Waxaa kaloo ku guda sugan dadka masaakiintaee sakada la siinayana iyaga laftooda in qulubtooda lagu nadiifiyo. Maxaa laga nadiifinaya? Xasad iyo wixii la mida. Dadka Ilaahay wax siiye ee xaasidaya, mar haddii la iska jeediyo iyagana wax laga siiye xoolihii, iyagana qulubtooda lagu daweynaya. Waxaa kaloo ku guda sugan bulshada muslimka baahidiisa in la daboolayo. Waxaa kaloo xikmadaheeda ku sugan kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, si aan xooluhu ugu dhex wareegin hantiilayaashoo keliya, dadka kalena uu gaadho ee aan waxba haysan. Sidaa awgeed baa zakadii waxaa laga dhigay axadu arkaani alislaami alkhamsa, rukniga saddexaad ee islaamka laga dhigay bacda shahaadatayn iyo salaada, zakada saddex ku ah. Qofka muslimka ah ee aaminsan inay waajib ku tahay laakiin bakhiilnimo u bixin waaya, waxaa u taalla fabashirhu bicadaabin aliim, waladiina yaknizuuna aldahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhu bicadaabin aliim. Goodi adag baa loo sheegay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii xoolahaasi ay ahaayeen geel, maalinkii uu ugu fiicnaa ayaa lagu soo daynayaa, kadibna hadday 10 halaad ahaayeen iyo hadday kadin ahaayeenba, 100 geela ahaayeenba, mid waliba waxa weeye addimaday saaraysaa ilaa ta ugu dambaysa markay ka dhammaadaan, ruddat calayhi uulaaha, dib qabrigaas sidaa loogu cadaabaya, geelii baa ku tumanaya. Hadduu ari yahayna mid waliba waa ku durdurinaysa, umana kici karo, uu u jiifaa. Markay ka dhammaadaan bay haddana ku soo laabanayaan ilaa qiyaami saaca, saasay ugu tumanayaan. Hadday lo tahayna waa la mid. Dahab iyo fida haddii ay tahayna shilimaantiibaa waxaa laga dhigayaa naar baa laga dhigaya, fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum, waa lagu kaawidaynaya iyagoo casaaday oo caddaaday oo dhimbiil daba baa jidhkooda cadaabulqabriga lagu cadaabay. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya, waa laga yaabaa waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay, fa yanduru sabiila, jidkiisuu eegaya in Ilaahay uu cafiyo iyo in xagga naarta loo kaxeeyo, in xagga naarta loo kaxeeyo. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya qofka bakhiilnimo isagoo aaminsan inay waajib tahay u bixin waaya, waxa weeye dunuubta waaweyn kuweeda ugu waaweyn buu ku dhacay, laakiin ku gaaloobi maayo sida raajixa. Way jiraan culimo ku tegay sida salaadoo kale in xitaa haddii bakhiilnimo uu sakada u bixin waayo diinta islaamka inuu ka baxay. Waa qowl culimo ay qabaan. Waxyaaba ay deliishanayaan waxaa ka mid a fain taabuu wa aqaamuu asalaa wa aatawu azakaa fakhalluu sabiilahum. Hadday toobad keenaan, salaadda oogaan, zakada bixiyaan, badbaadiye, fa ikhwaanukum fi ddiin, diinta walaalaa ku tihiin. Waxaa laga fahmayaa hadday zakada bixin waayaan ama tukan waayaan, mid ka tagaan, inaynaan diinta walaala ku ahayn. Wa aatow zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Iyo adilo laga fahmayo qofka bakhiilnimo u bixin waayaa inuu waxa weeye ku gaaloobayo. Laakiin sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, salaadda ayaa khilaafkeedu xoog badan yahay, laakiin zakada waxaa loo badan yahay, adilo badanina tilmaamaysaa inaan lagu gaaloobayn. Hadduu dafiro waa laysku waafaqsan yahay diinta inuu kaga baxayo, uu idhahda iguma waajibin.